Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay toole ahaa lagu soo bandhigay buugga uu qoray barasare qoraac Rashiid Cabdi Muuse. Buuggan oo uu qoray ayaa uu magaciisa ku xardhay Nooli Kulante. Munaasabadda maamuus kale ee lagu soo bandhigayay buuggan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, abwaano, mudan kale iyo dhallinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo ah ardaydii iyo jiilashii uu soo saaray Macalin Rashiid Cabdi Muuse, qoraaga buugga Nooli Kulante. Furitaankii munaasabadda waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo qoraalka uu xambaarsan yahay qoraaga buugga barasare Rashiid Cabdi Muuse.
Buuggani waxa uu ka warramayaa saddex xaaladood oo geygan soo maray. Xaaladda koowaad oo ahayd xasiloonidii geyga iyo xurmadii isbarashada, iyo qodobka labaad oo ahaa xurguftii dagaalada iyo xaaladii kala guurka, iyo qodobka saddexaad oo ah xiisihii dibu xoraynta iyo xaaladii nabadaynta. Saddexdaasi xaaladood ee waddanku soo maray oo dhanba way ku xusan yihiin, iyadoo ay ku dhex jirto dhacdadaa magaceedu yahay Galadiyo Abaalkii Ma Gudee Lamaano. Buugga waxa aan ugu horrayn u hibeynayaa hooyaday iyo hooyadiin, guud ahaan hooyooyinkeen. Waayo, hooyadu waa barahaygii iyo barbaarihii koowaad ee nolosha ii bidhaamiyey, iila bilay. Waa qofkii aan ka beegsaday afka, dhaqankana ka gowsaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay ardaydu inay yihiin bilicdii geyga ee wax la barayey, qofka baraana uu ka maarmayo cid kasta oo dhan.
Geestooda waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaano, abwaano iyo aqoon-yahankii munaasabaddan ka soo qayb galay, waxaanay ku dheeraadeen buuggan iyo muhiimadda uu leeyahay in ay tahay in shacabka Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaa ay qaataan, islamarkaasina ay akhristaan kalana baxaan nuxurka ku jira buuggan.
Inay ka faa'iideysan doonaan oo ay caawana halkan aynu kula wadaagi doono, inaynu ku dhiirigelino tabicii iyo maskaxdii iyo juhdigii iyo dadaalkii uu geliyey macallinku, oo aynu ku garab istaagno, oo ka mid ah runtii macallimiinta iyo abwaanada dadka had iyo jeer luuqadda afka Soomaaliga heeganka ugu jira ee dhiirigeliya ee ku barbaariyay ardaydeena dugsiyada sare ku jirta. Sidii ardayda halkan ka hadashay waa ka dhawaajisay, waan ku hambalyeynayno. Waxaynu la wadaagaynaa, ku bogaadinaynaa buugga uu bulshada u qoray. Waxaan isku loo halqabsanayaa murtidii ahayd "Wixii la qoraa uu lahaadee". Markaa had iyo jeer qoraalka iyo buugaagtu waxay ka turjumayaan sida markaa afkeenna iyo qoraalkeena uu soo korayo oo uu soo kobcayo.
Macallin sare Rashiid Cabdi Muuse Bookh haddaanu 20 sano ka badnayn kama yaraa inta uu ku dhex jiray miinadda waxbarista iyo soo saaridda barbaarta. Macallin Rashiid wuxuu qoray maaha buuggan oo keliya, buuggan waa kiisii ugu dambeeyey oo aan filaya qaar kaloo qabiyo inayna ka dambayn doonaan insha Allah, qaar kaloo soo socdaana ay jiraan. Macallinku waa nafure, dadaal fara badan buu soo sameeyey. Waxa uu soo gowracay amba macallinku la soo dagaalamay oo rin badan soo dilay waxaa la dhahday jahliga. Doctor Mustafa Maxamuud, aqoon-yahankii weynaa ahaana gabayaagii reer Masar, waxaa laga hayay jihaadka ugu wanaagsan ee qofku la jihaad galaa waa jihaadka naftiisa, shaydaanka iyo jahliga. Macallinku waxa uu in badan iftiinka u daaray oo iftiinka u shiday barbaar fara badan oo idinka idinka mid a.
Nin tacabkiisa maray baa garanaya, nin habeenuu soo jeeday baa garanaya tacabka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qof aan waxba ka ogeynin intuu buugga intuu soo qabto iska idhaahdo, "Buuggaasi maxaa talow yaa qoray, maxaa ku jira, maxaa?" Inuu iska idhahdaan suuragala. Laakiin waxaa la doonayaa gudihiisa inaad ugu dhaadhacdo aad qiimihiisa aragto. Waxaa la idhahdaa "Don't judge a book by its cover." Buuggaa ku qiimayn coverkiisa, laakiin waxaa u dhaadhacaysaa gudihiisa, markaasaad ogaanaysaa waxa ku jira nuxurkiisa iyo qiimihiisa. Buugga waxaad qiimihiisa ogaan karaysaa markaad gudihiisa u dhaadhacdo ee aanad coverkiisa oo keliya ta ku qancin. Waxaa runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa
Buugga Faalladiisa dambe ayaan waxoogaa akhriyey. Waxaan aad iyo aad qoraaga ugu hambalyeynayaa baahi badan oo loo qabo in daayarta loo gudbiyo ka sokow suugaanta iyo qoraa iyo af Soomaaliga, inuu taariikh badan oo loo baahan yahay in loo gudbiyo daayarta in uu Rashiid gudbiyey. Dhallinyaradana waxaan ku bogaadinayaa, wax akhrigu aqoonta iyo noloshuu ka mid yahay.
Qaar ka mida dhallinyarada iyo da'yarta uu soo saaray barasare Rashiid Cabdi Muuse, qoraaga buugga ah, oo madashan iyagu ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay helaan buugga caynkan oo kale ah, islamarkaasina aqoon badan ay ka kororsan doonaan marka ay akhristaan.
Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Hadal nin badiyey ma dhammaynin, nin yarayna waxba kama tegin." Maanta waxaan halkan u soo istaagay inaan la hadlo una mahad celiyo kuna maamuuso afkayga hooyo ee suugaanyahanimo ee aftahanimo ee Ilaahay igu manaystay macalinkayga, marna barahayga, Rashiid Cabdi Muuse. Macalin, hadal sidaan u soo sheegay nin badiyey ma dhammaynin, nin yarayna waxba kama tegin. Carabtuna waxay ku maahmahdaa: "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula."
Buuggan aadka u qiimaha badan leh wuxuu ka waramayaa horta waa laba taariikhood oo isa suran. Waxa weeye labada maane oy dhacda ku dhacayso, isla markaana waayaha iyo duruuftu aysan labadooda kala kaxaynaynin, because of markaynu si u eegno, maad aragtay, that's the full meaning of love.
Macalinimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu cajiibsan ee ugula hawsha badan, ugu mashaqada badan, haddana raasamaalkiidu aanu yarayn. Waa kii lahaa ninkii abwaankii Carbeed: "Acalimta ashrafa waajalla min alladii yabni wayanshu anfusa wa cuquula." Waa ma waxaad garanaysaa xil ka qiimo badan ka korinaya cuquul iyo maskax korinaya ee wax dhig u dhigaya?
Gunaanadkii munaasabadaasi, qoraaga buugga Rashiid Cabdi Muuse ayaa u saxeexay dadweynihii madashan joogay ee qaatay buuggan Nooli Kulante. Buuggan ayaa noqonaya buuggii labaad ee uu qoro qoraa Rashiid Cabdi Muuse, islamarkaasina uu soo saaro si dhammaystiranna u gaadho dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan da'yarta iyo dhammaan inta wax akhrisata.